Wabarakaatu. War maan reelo horta
Aarka Maxamed.
haddaynu doodano oo
Niyow, ninka aarka la dhaho maxaa ka si ah?
Wani muudka naga gala aar arlahays. Adigu ninka maxaa ka rabtaa? Waxaa xun tahay miyaa? Soo ku tuurnaa, waxaa xun tahay niyo. Ninka iskaga tag, sii daa. Waraadha ninkan dee bilaakhad weeye. Inaadeero salintana aad taagan tahay, iskaga tag meesha. Ateen baa lagu xidhay, waa ku sidee gala dagaalkow mise gaadhiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee hadalka xoor sii yimaadeen xoor.
Mayanaa intaa usii odhanaya intuu soo noqonayo, intuu geedka la fuulayo telefoonka.
Geed buu fuulay gebigiisuba.
Meeday maqlayn? Maxaa khaldan?
Haa, hadda lagu maqlaya.
Garaad, haddaa lagu maqlaa dee.
War meeday maqlayn?
Haddaa lagu maqlaa dee.
Meeday maqlayn? Dee shaydaanka iska naar degtiyaniyo marmar ba iga khadka dhaqdhaqaaqayo, roob iyo waxbaa da'aye iyo dabaylo iyo waxbaa jire.
Haa, hadda waa lagu maqlaa, sii daa.
Haye waay.
Halaysu dulqaato.
Haye waay.
Sarintii baan joogaa, marba geed baan la fuulayaa, buryar baan la fuulayaa marbe.
Eh.
Warnimaya horta doorashadii, arrimahan codadkii la shiday iyo wixii iyo mawduucii aynuu soconay, wixii oo dhan waa laga baxay oo innaga unba isu muuqana. Waxaa fiican in dee qodobba mar laga gudbo oo qodobba meel la dhigo. Hadalkuna wareego, uusan dhowrni ku noqnoqonin. Haddaan usoo noqdaniyo Muqdisho, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Cid ka qaadi kartaana ma jirto. Haddii laga qaadayana sida looga qaadayaa, meesha loo meel loo qaadayaana baanu garanay oo dhaantaba markaynu xaqiiqda ka hadalno, meel dhaanto oo aan idhahdo.
Garaad, Taleex ka warran, Taleex ka warran garaad, haddii laga dhigo oo la dhiso haddeerto.
Dee Taleex caasimadii Soomaaliya ay ahayd ee haddii Ilahay
Ila way ahaan jirtay, centraalna way ku taallaa.
Waa caadi, absolutely waa caadi. Ama Laas Qoray ama Laas.
Aad iyo aad, haa.
Waa laga dhigi karaa, laakiin haddii Ilaahay kuu roon yahay
Aad iyo aad.
Muudka muudka muudka.
caasimadii xaqa ahayd ee ugu horreysay ee Soomaaliya ay ahayd. Dulmiyada badan ee iska jira iyo waxyaabaha Soomaaliya la dildilaacsana waa ka mid. Waayo sababtahay dee waxay ahayd in caasimadii hore ee ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee halganku ka bilowda ee diyaaradaha lagu garaacay ee qaaradda Afrika taariikhdeeda haysa in halkaa taariikhdaa la dugsado oo ay caasimad noqotay ahayd.
War afar afar daqiiqaan qabanaya aniyo haddii kale meesha lagu caajisaya.
Laakiin mayan dhicin, mayan dhicin.
Sii daa.
War muuriga galaan dhowrkayga balmid dhamaystir, mayan dhicin.
Hay hay hay, qaado, sii daa. Shan iyo soo dhig, shan iyo soo.
Is-ogolaansho uunbaa
Noo qaba suldaan, noo qaba afar afarta daqiiqo.
Haa, shan iyo soo dhig.
Is-ogolaansho uunbaana lagaga rari karaa baan aaminsanahay, laakiin meesha loo rarayaa wax xagee? Garowa waa qabiil, Hargeysa waa qabiil, Gaalkacyo waa qabiil, Kismaayo waa qabiil, Raxanweyn waa qabiil. Meel loo dhaqaaqaa ma jirto, meel loo dhaqaaqi karo oo lagaga raysanaya ma jirto. Reer Puntland baa haddii Ilaahay kuu raya buuqa ugu badan wada. Macquul ma tahay inta Xamar laga yimaado in Garowe la yimaado? Maya, ma aha. Annaga Garow waa noo fiicnaan lahay, Garow waanu leenahay, Garow waanu degannahay, waa jeclaan lahayn, laakiin dee caqliga saliimka ah macquul maa. Waa kud ka guuro qanjo u guur. Kuwaasaaba labada faraqabo baan u malaynaya marka labada kafadiya miisaan la saaro, kuwaasaaba faraqabo. Waayo sababtahay shalay baynu arkayna wixii ka dhacayo, daraad baynu arkayna wixii ka dhacayo, tii ka horreysay. Marka nin walba kitaab qumanaa baa qoorta ugu jira. Taana intaa haddaan kaga gudbo, aanu soo noqdo haddii Ilaahay ku reeya doorashada. Warina waxaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu wiinar yahay. Nin walba uu ka adkaaday, Hawiye ka adkaaday, Daarood ka adkaaday, beesha caalamka ka adkaaday. Bilaayadan timaha iyo garhku ku baxeen ee inkaarta qaba ee aad mudaysid gebigiisu haddii Ilahay ku reeya oday reer baadiye ah, nin walba waa ka adkaaday, ama bood ama dhac. Waayo sababtu tahay waxaan u malaynayaa Puntland baa ugu tugtugroonayd nimanka Isaaqi xaggaa jooga mooyaane, maamulada inta kale Puntland baa ugu tugtugroonayd. Anigu waxaan garan waayay waxa waa diiday oo waa ka tegey oo la shaqayn maayo iyo 24-ka saac inaan cawdo oo ooyo oo baroorto oo ka laalaada ninkaan ka tegey. Warsoo ninkaas soodiga iskaga tegey ma soodugiyo kula shaqayn mayno, go'aan baanu kaa gaadhnay, ilaa aad sharciga iyo dastuurka dib ugu soo noqotana wax inaga dhexaynaya ma jiraan, beesha caalamkana saa nagu ogo. Halkaas soodiga ka baxay, maxaad kaga meeraysan? Nusbalood buu iibsaday, lacagtii buu naga xanibay, namuu noomuu hambalyaynin, ciidamada yada muu sheegin limintoodii. Waxaas waa maxay? Maxay dhaqankaas? Dhaqankaas dhaqan raganimo maaha, absolutely maaha. Waa weak. Puntland iyadaa mindi isla dhacasa, marba lugeeda istirasa, cadowgeena cabeeda isu jibinaysa. Ninkani dastuurkiibuu ku tuntay baa tee xaquuqdii iyo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed kula shaqayn mayno.
Ay, dastuurkii buu ku tuntay halkaa idhi, halkaa idhi, marka waa qiiminaya.
Halkaasuu ka baxay.
Maxaa lagaga barooranaya?
Ciida aarka ma joogtaa?
In adeer waa soo kufiyo qoor iyo xero aan soo kufiyo, daqiiqadii igu dar, garaad sultan.
Aarka, aarka, aarka. Haye.
Daqiiqadii igu dar. Waayahay, doorashadii baan usoo gudbaya. Doorashadii anigo ninkaa Xasan Sheekh Maxamed waxbuu isku dubaritay. Gobollo badan oo ay ka dhici karto doorashadu, doorashaduna waa dhacsaa haddii Ilaahay kuu roon yahay. Haddii aan dee qaabka doorashada loo wada iyo nidaamka iyo siduu isugu dubariday ayan ka dhici waayin oo dowladda federaalka ahi ayaan iyadu dib uga noqonin, annagu haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, doorashada waanu qabanana danahayaga awgood, mustaqbalka Soomaaliyeed awgood. Kujiid aan kujiide waa gacmo daalis. At least xitaa haddii lagaa adkaado waa inaad garowshiya samayso, war waa layga adkaado. Laakiin aad weligaa ligligasaa laysu haysto oo aynu aakhira iyo adduunba ku sheegno, dee macna tari mayso. Hawiye Muqdisho isagaa leh, cid kalena xugkeeda xugama dhulka daarooda yimaadana wuu eryayaa.
Aahi, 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 Ay kaa dhacisay. Aarka ma joogtaa? Aarka, aarka.
Niyow ninkan wareedhe maadii kaadisid.
War aarka ma joogtaa?
Waa BC aniga idhi.
Ay, aarku maamulkee ka socda?
Waa maqay. Olol ma joogtaa, olol?
Ile meesha maamulaa wada hadlaye.
Maya, kada inaadan kada arka ku fogaanay arrintu.
Haa, waa joogaa, laakiin meesha niyo Waxaad
Haye daayir waaye. Olol waa ku salaamay.
Okay,
Ah, maya, aniga idhi marka
waxaad su keentay waxaad su keentay dad aad u qaylo badan.
okay. Mo ma joogtaa? Mo, hadalka waa la qaybinaya.
Dee olol maxaa u dhaafista? Olol wuu kula hadlayaa luqadda Carabiga si fiican buu yaqaanaa.
Maya. Maya,
Idhaafi baan oran.
Badan.
Eeg, eeg, look, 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 look.
Idhaafi.
Anigu
Luqadda Carabiga aniga olol baa naqaan. Ololay, mal intaad maqlaysa sharax, aniguna waa kaaga dambayn doona waxaad dhaaftid.
Olol sii daa waaye, olol.
Ah, siida haddaad maqlaysanaysid dowlad wanaagga Puntland laga hadlay iyo horumarka dagaalka ka gaadhay, mal sharax insha Allah.
Maya, intaanan intaa iyo waxa u gudbin baa waxa fiican.
Maa jecelaanimayo warri waa maa jeclidina.
Horta ma maqlaysay luqadda? Ma maqlaysay ololow? Ma maqlaysay Aljasiira markay hadlaysay ay ka hadlaysay Puntland amniga iyo say uga guulaystay arrintaas? Haddaad maqlaysay, hadday ama qayb ku dhaaftay, wixii ku dhaaftay anaa ku saxay. Haddaad maqlaysay sharax, haddii kale anaa sharaxay insha Allah. Dadkaan marka
Maya, waa maqlayay.
Dadkaan Carabi ma yaqaanaan marka haddaysan Carabi
Olol olol waa ninka carabiga ugu badiya eriyadan, anun baa ku xiga Cumarow. Iskaagaabi, anaa ku xigaye.
Waxaa ka dhigteen comedy iyo
Dee kamiinaan hadlinba dee bal bal noo akhribadeer waxay Puntland
Wixii uu khaldo wixii uu khaldo anaa u saxaye.
Horta anigu waxaan ka fahmay xukumad baan ka fahmay xukumad.
Wanaag. Banalkaaga meeshaan jooga marka laga reebo aarka oo islabe Xoor iyo Umar, the rest not proper fit ba inay analysis galaan. Ninkii Ran ba halkaa nin siyaasi weyn ahaa, waxna analysis gareeya. Marka waxa fiican in doodu markay tahay mataqaanaa waa ka duwan tahay caadifad iyo waxaan jeclahay iyo waxaan rabaa iyo qaylo iyo wax la mida. Tag waxaa ka hadlaysaan tobagyo badan.
Waad maqlaysaa Cumarow? Waad maqlaysaa? Doctoorkii waa kula hadlay.
Xoor
Maya, maya, ha nooga akhriyani oo luuqadda Carabiga asagu si fiican buu yaqaana, asagaa ugu badiya meesha. Waa sax, ha noo akhriya inadeer horumarka Puntland ay gaadhay, say Daacash u jebisay iyo arrimahaas. Insha Allah wuxuu dhaafan anaa ku dari doona haddii uusan maqlay.
Maya, Cumar, Aljazeera ha ka hadasho ama CNN ha ka hadasho, waa la ogyahay in maaragtay guulaha ay Puntland gaadhay adduunyada waaweyn. Waxaa ka hadlaya Washington Post iyo NY Times iyo adu waxba ka hadlaysa Aljazeera. Maraykankuna si toosa iyo reer galbeedka iyo waxay yidhaahdeen nimanka ku guulaystay argixisada caalamiga ah ay waxaanina ka dhab tahay, iyaga ayaan la diirgaraynaa, iyaga ayaanu taageera. Waatana ugu weyn iminka mataqaanaa meeshan Xasan Sheekh iyo Koonfur waalaysa oo ay u qooleeyeen oo mataqaanaa ay isleeyihiin kula daarta waxaan leedo maaragtay guulaha ay gaareen oo mataqaanaa sheegta ama la sheegta. Marka warka Aljazeera arrintaasunbuu faahfaahinayay in Puntland iyo ciidamada Puntland ay guulo waaweyn ka gaareen mataqaanaa la dagaalanka qolooyinkan ISIS-ka iyo argagixisada meelaha mataqaanaa ka jirtay. Marka taas waa taa weeye.
Adaa ku haysta aniga ereyga taabashadana ama soo jiitay three times buu wuxuu soo qaatay Puntland. Qodobada ugu muhiimka ah waxaa
Cumarow, afartaada daqiiqo sugtay Cumarow.
Waay.
Ila waanu sugaynaa baasha.
Waa iskula dhuuqana, dhib male, waa iskula dhuuqana afarta.
Iskula dhuuqi karnaa.
Maya, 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 horta war waxaan soo gaabinaynayo. Horta dhiyo waxa fiican analysiska anuu nin aad maqlayay ninkaas banalka, ninkaa banalka kusoo dira waa nin la yihahdo Sancad oo analysis gareeya politicalka waxyaalahan Soomaaliya ka jira. Wuxuu qofkan waa inuu aqoon u leeyahay, waa inuu og yahay waxaas Soomaaliya ka socda. Marka Shalay maraan dhegeysanaya waxyaalaha cajiibka ah weeye, wuxuu ku leeyahay xataa 4.5 oo dhan sida uu Xasan u baabiyey. Si aad aragtay wasaarad baa tegaysaa buu ku leeyahay, 75% dad ka shaqaalaynaya waa wada hal qabiil. Idinku waxyaala yarun baa ujeedaan. Waxaan Soomaaliya ka jirta aniga horta dowlad ma aha oo Xasan Sheekh iyo waxaan uu wataa. Marka ta ugu weyn oo iminka inay Puntland ay awoodda saarto lamida waxa weeye in caasimadda laga raro meeshan la yidhahdo Xamar. Umaba qalanto, mana istaahisho in caasimad laga dhigo. Taa awooddeeda iyo wixii ay Puntland u heli karto maaragtay xulufo inay samayso taa weeye. Soomaalidana taa laga gado, waayo meeshani waxa weeye qaabka iyo sida ay u dhaqmayaan iyo ma aha meel mataqaana u qalanta maqaa caasimad Soomaaliya. Midda kale, caasimadaha sideedaba waxaa laga dhigaa meelo aan cadowgu soo gaari karin oo aan xeeb ahayn. Haddaad yani qofka designka galaya, marka caasimad la design garanayo, meelo dhexda ah baa laga dhigaa, waddanka dhexdiisa ah oo aan access seaga iyo waxaa lahayn.
Good point, good point, good point, good point, good point.
Warka 4 daqiiqada bay siisay, warka way sii ilaawayahay Aljasiira.
Walaal, waa laga horeeyaa, kor bay ka soo socotaa maasha, anaa ku xigayso.
War abwaan Xoor Cumar abwaan waa idin wada salaamay. Anigu raan iyo raggaas Wada xidhna insha Allah.
Ditore. Ditore, aad baan kuu salaamayaa.
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaad ugu ixtiraamtaan saan ugu akhriyo ijaasarad.
Dee Cumarow, Cumarow, muudgal horta dee Cumarow, muudgal dee.
Dee weli Weli baan hadlin.
Horta
Labadiina waa idiin soo noqonayaa Wariga Tutu ma joogtaa Tutu?
Ololow, ololow, anigu waad og tahay Waad og, ololow, waad og tahay anigu siyaasi culus baan ahay.
Okay, Tutu waa maqan yahay, Aark waa maqan yahay. Mo sii daa.
Hase yeeshee dee markuu Cumar markuu xaraabaysanayo, waxa weeye meelahan uu joogo waa iskala xaraabaystaa.
War garaad muudgal.
Maya,
Muud
Muudgala, muudgala.
abwaan waa fahmaya, waa fahmaya xaraabaysiga.
Waa kuugu celinayaa Cumar oo xitaa codka
Xataa dee nimanka reer
Afartii
dhib male, waa kuugu celinaya.
Khaatumana, reer Khaatumana waxaan u jeeday qaar ba waxayba noqdeen waxa la yidhahdo malaki aktar min malaki.
Sii daa Mo Mo sii daa.
Aad iyo aad dee inaad Haye.
Iyagaaba kaa soo horreeya. Xasan Sheekh bay wax u malayaanba inuu yahay bahalkii madaxweynihii Khaatimo.
Ditore, anaa ka jawaabaya, muud igal.
War xoor, anaa ka horeeya.
Horta nimayow, mid waan idinku raacsanahay.
Garaad, muudgal xoorow, anaa ka horeeya.
War niyow, muudgal dee inaadeer, 4-tii daqiiqaan dhamaystay, waa lagaa horeeya. War sultaankii miyuu ka maqan yahay?
Anaa ka horeeya garaad, caawa dhan
Xoorow, ninkan ma hadline, adaa ku xiga kadibna Cumar
caawa dhan hadlaysa
War ayuu hadlina, 4-tii daqiiqa kor bay ka soo socotaa baashay, muudgal niyow.
War muudgal niyo garaad.
Inaad muudgal, kor bay ka imanaysaa.
Ani adeer xoor uda, xoor uda, inaad ilmadan buskayo wallahi waa soo
Haa, kor bay ka soo socotaa, muudgal dee, kor bay ka soo socotaa. Marka
War muudgal xoorow, dinaa kaa leeyahay. Ha iga xishoodeen, caawa dhan baan fadhiyay.
Wareedhe.
Ma aha inaad uda, uda xoor inaad wallahi.
Ceerigaalow dee dhagaha muudgeli.
Walaale abwaaniinta maxaa isku diray?
Ceerigaalow.
War horta kaalaya abwaaniinow, maxaa horta isku kiin diray abwaaniinow?
Yaa. Bas waxay inaa Isuma hayna anagu garaadku maanta dhan buu hadlay.
Ceerigaabo, muudgeli, muudgeli Ceerigaabo. Abwaan, abwaan haddaad tahay dee waaba ku salaamayaa ee ii sugin yar, waa 4 daqiiqadood uu xubee, muud ii gal abwaan.
Waa baaka bariis baa haystay, bal waay orod gal waay.
Waa mahadsan tahay. Warnimay horta dhegaysta, ololow ditore, horta anigu idaacaddii waxaan ka maqlayey maamulada deriska, xukuumateyn baa maqlaya, anigu xukuumatu ma maqlaynin. Maamulada deriska ee isbahaystay ee walaalaha ah siday argagixisada ula dagaalamayaan baan maqlayey. Kaatumo iyagoo lena waan maqlayey iyo Puntland.
Mada abwaan intaas waa dhaaftaa, lagu soo celiyo haddii la rabo. Anigu intaa xoogaa
Waa ku soo celinaynaa, waxaa inoo shidaya Ceerigaaba inoo shidaye siday isugu bahaysteen argagixisada maamuladaas walaalaha. Anigu xukuumateyn baa maqlayay, xukuumatu ma maqlaynin.
Haa.
Bal horta taa qabsada, yaan la kala reebin hawsha, yaan la kala reebin. Guusha argagixisadana waynu gaadhaynaa insha Allahu tacaala oo waa ka guulaysanaynaa. Waxaa kuu soo hadhay caasimadda. Caasimaddu waa lama huraan inaynu ka rarno meesha. Waan idinku raacsanahay taa. Garaadka taa waan kaga soo horjeedaa, garaadkii gala dagaalkii halka saarnaa, inkastoo uu igu metelo, arrinkaa waan kaga soo horjeedaa. Anigu xilli aan haddeertaba ahayn oo sannado ka hore baan u ololeynayey, aniga Faroole isku mar baanu bilownay caasimadda Xamara laga raro. Marka taa waan idinku raacsanahay, caasimad Xamar in laga raraaba waa muhiim weeye. Mar walba koley dee way ahaanaysaa magaalo weyn yaa.
Meel la geen karaa Meel la geen karaa ma jirtee sida.
Way jirtaa oo waxaa la geyn karaa Taleex.
Magaalo cusub xataa la samayn karaa. Siisi baa sameeyey Siisi oo keliya la sameeyey.
Eeg. Magaalo waxaa la doonayaa, eeg, strategically magaaladaasi waa inaanay xeeb Haa, caalamka oo dhan waa la raraa, waa la dhisaa caasimad cusub.
Ha, magaalo cusub oo yar baa la samayn karaa ha.
Magaalo waxaa la rabaa aan xeeb u dhoweyn oo cadow maraakiibtiisu ka soo weerari karin. Magaalo waxaa la rabaa aan xad u dhoweyn oo aan laga soo weerari karin. Magaaladaas waa inay meel muddo ku qaadanaysa cadowgu inay soo gaadhaan, waa inay ku taalo weeye.
Adeerow, talow taas ma dhahar baa, ma dhahar baa taas?
Wayba u eg tahay, u eg tahay daayro isug yar. Marka calaa kulli xaal taa waan idinku raacsanahay. Tan Xasan Sheikh iyo doorashada, nimayow, maamulkaas Khaatumo isagoo eegaya maslaxadda dadkiisa, Isagoo eegaya maslaxadda deegaankiisa, isagoo eegaya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, isagoo eegaya maslaxadda Harti, isagoo eegaya maslaxadda Daarood, sidii uu arko inay dantu ugu jirto guud ayuu arrinka doorashada ka yeeli doonaa, ama ha noqoto teendho ama qof iyo cod ha noqoto. Waxyaalo siyaasaddu waxa weeye waa mashiin socda weeye oo wareegaya weeye. Maanta meeshii uu joogay berrito uma soo toosaysid.
Ha, laakiin Adaa abwaan ku watay, realistically waxaan mamanavuva bay ka tahay uu rabo kororsi, ilan waa ognahay cod iyo qof inaan Soomaaliya laga waxayna, ma sidii Farmaajo rabaa inuu xoogaa kusii waqti dheeraysto waxa arrintan?
In kolley dalku wuu kusii kala fogaanayaa sidan bilxaqiiqiyan waa markaynu dee si daacada u wada hadlayno. Dalku sida haddii hadda uu yidhaahdo dee ila meesha keliya uu isagoo ka qaban karo doorasho waa inta uu xukumo, inta uu xukumana dee waa magaaladuu joogo. Marka hal magaalo doorasho laga qabtayna waddan kuma xukumi kartid. Marka waa waxaan shaqaynaynin weeye, taas waa iska caddahay. Waxay waa inay noqoto wax consensus ku yimid.
Halka daqiiqa xitaa lagaa soo dhexgalay waa kugu daray moogta.
Aan dhamme inaad erigumaad darinayso. Wuxuu inuu consensus ku yimaado, meel dhexe la isugu yimaado weeye, oo wax la isku raacsiya doorashadii lagu qabto weeye. Laakiin hadduu qofku yidhahdo keligay baa doorasho qabsanaya, dee ma shaqaynayso. Waa waxaan shaqaynayno, cid weliba ay og tahay weeye. Marka Khaatuma waxay la jaan qaadi doontaa sida mar walba interestkeeda.